جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa mawduuceeni ahaa daqaa'iqu qur'aaniya. Waxaan u gudbaynaa qaybtii 16aad. Allahu jala jalaaluhu wuxuu yidhi: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa. Faquulaa ku dhaha ayaa lagu yidhi. Ilaahay wuxuu la hadlaa Nabi Muuse, Nabi Haaruun, wuxuu ku yidhi oo ku dhaha lahu Fircawn qawlan hadal kula hadla oo layinan jilicsan, hadal jilicsan kula hadla, lacalahu Fircawn wuxuu mudan yahay yatadakaru inuu waantoobo, waanada inuu qaato, aw amase yakhsha inuu Ilaahay subxaana wa tacala uu ka cabsado. Sida idinka aad rajaynaysaan inuu waanadii uu qaato ama inuu Ilaahay uu ka cabsado. Marka aayadan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Fircawn oo ilaahnimo sheegtay yaa Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun uu ku yidhi hadal jilicsan kula hadla. Qara'a rajulun cinda Yaxya bni Mucaadin hadihi alaaya. Nin ayaa aayadan wuxuu ku ag aqriyey Yaxya bni Mucaad: faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Fabakaa Yaxya, Yaxya bnu Mucaad wuu ooyey aayadda markii oo la aqriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: hada rifquka biman yaquulu ana alilaah. Wa qaala markaasaa wuxuu yidhi: ilaahii allahigiyow, hada rifquka dhimrintaada waa sidaanoo biman yaquulu ana alilaah, qofka dhahay aniga ilaah ah, Ilaahay sidan ayaad ugu dhimrisay oo waxaad ku tidhi Nabi Muuse, Nabi Haaruun hadal jilicsan kula hadla, waad u dhimrisay. Fa kayfa rifquka, Ilaahay dhimrintaada siday ahaatay oo intay la eg tahay biman yaquulu midka dhahay anta alilaah. Allahu akbar. Midka dhahay ilaah adiga ilaah ah, adigaa lagu caabudaa oo ilaah xaq lagu caabuda adiga ah, midka dhahay Ilaahay dhimrintaada intay la eg tahay haddiiba kii yidhi adigaa ilaah ah aad u dhimrisay. Markaasaa wuxuu yidhi: hada rifquka biman qaal, Ilaahay dhimrintaas, dhimrinta aad dhimrinaysid ayaad sidan ugu dhimrinaysaa midka yidhi ana rabbukum alaclaa, kii yidhi ana rabbukum alaclaa yidhi ilaah sidaanaad ugu dhimrisay. Fa kayfa biman qaala, ilaah dhimrintaas siday ahaatay macnaa intay la eg tahay biman qaala subxaana rabbiya alaclaa. Allahu akbar. Marka ayaddan waxaad ku fahmaysaa qofka addoonka ah mar walba inuu Ilaahi subxaana wa tacaala oo uu rajeeyo, oo Ilaahi subxaana wa tacaala waxweyn uu ka rajeeyo, oo Ilaahi subxaana wa tacaala cabsidiisana ay la socoto, rajadana inuu Ilaahi subxaana wa tacala uu ka qabanayna aad ay u weynaato. Haddii Ilaahay cadowgii sidan uu ugu dhimray ugu naxariisay, adduunkii isaga caabuday ka waran. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح.